Hay-adda DRC ayaa kaalmo lacageed siisay qaar ka mid a ganacsatada yaryar ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. In ka badan 600 oo qof ayaana ka faa'iidaystay mashruuca kobcinta dhaqaalaha bulshada. Qaar ka mid a danyartii ka faa'iidaysta lacagahan ayaana dareenkooda u muujiyey sida tan.
Wadajir Group, hay-adda DRC lacag mucaawinayna siisay oo aan ganacsigan aanu ku caawino, aad baan u mahadsanay, waan u mahad celinayna.
Haye, marka lacagtan maxay noloshiina ka beddelaysaa?
Wax weyn bay ka bedelaysaa haddii Ilaahay idmo. Kolley waa un intaa haysana unbaa in noogu daray, marka saasaan jecelnahay.
Isku caawino, ged isku galno, wixii Ilaahay noo qoro Alla Ilaahay aan isku caawina.
Magacayga waxaa la yidhaha Xasan Aadan Guhaad. Hay-addan Ilaahay baan u mahad celinaynaa, hay-adda lacagtana siisay baan mahad weyn u celinaynaa, UNHCR iyo hay-adda DRC labaduba mahad weyn baan u celinaynaa. Wayna caawiyeen, lacag 100,000 ay nagu caawiyeen annagoo ganacsi yar oo business yar haysano. Marka hadda wixii ka dambeeyana inuu ganacsiga annaga bilaabto yaan Ilaahay ka rajaynaynaa, kuna tiri jirnaa. Hay-adaha lacagtana siiyey UN iyo UNHCRC iyo hay-adda DRC labaduba mahad weyn baan u celinaynaa.
Oo ku mahadsan tahay lacagtayna siisay. Haddii Ilaahaydmo wax soo saar baanan u adeegsanaynaa oo intaa in ka badan inay noo dhashaan haddii Ilahaydmo Ilahay baan ka rajaynaynaa.
Maxay noloshiina ka bedeli kartaa?
Noloshannada waxyaabo badan bay ka bedeli kartaa, sida qutul daruuriga hadday noqoto, haddii noqoto dhinaca muraalka, hadday noqoto dhinaca jirka, xitaa shaqada qofka bini aadanka haddii una shaqaynin jirkiisu waa dhibaato badan baa ku sugan.
Hogaamiyaasha xeryaha qaxootiga ayaa dhankooda soo dhoweeyey kaalmada lacageed ee la siiyey ganacsatada yaryar ee ku dhaqan xeryaha ay matalaan.
Maanta aad baan u faraxsanahay, sababtoo ah maanta waxaa la caawinaya 250 qof oo ka socda xeradayda, waxayna ka kooban yihiin 25 group. Marka groupkii waa 10 qof. Waxaan ku dhihi karaa marka runtii dad fara badan baa maanta la caawiyey. Hay'adda waxaan u mahad celinaya Allah subxaana qaadirka ah, Allah subxaana watacaala ayaan u mahad celinaya. Secondly, hay'adda DRC ayaan ugu mahad celinaya barnaamijka wanaagsan ee ay u qabatay xerada Dhagaxle.
Maanta dareenkayga ma qiyaasi karin, sababtoo dadka mas-uulka ah qaar ka mid baa si sharaf loo caawinayo. NRC DRC ay caawinaysaa, sababtoo ah dadka waxay isugu jiraan haween, rag, dhalinyaro, dad fiican oo maxaa dhihi jiray inay barnaamij.
Xabiibe Cusmaan Cabdi waa sargaalad ka tirsan hay-adda DRC qaybteeda horumarinta bulshada, waxayna sharaxaad ka bixinaysaa muhiimadda barnaamijkan iyo cidda ka faa'iidaysatay.
Isaga wuxuu yahay horumarinta ganacsiga. Sida iyada maanta waxaan caawinaynaa 25 group, 25 urur ay iskugu jiraan dhalinyarta, dumarka, bulshaweynta kale. Dadka ayaga maanta waxaan siinaynaa lacag qiimaheeda ay tahay 100,000. Waxay ka taraysaa horta raashin iyo biya, wax walba waa la helayaa, waa lagama maarmo. Laakiin qofka markuu noqdo ganacsiga sidee horumar ugu qaadi karnaa, waa inaan ka fikirno. Taa iyada tababar waa inaad qofka siiso. Tababarada ay yihiin saddex nooc ay u kala baxayaan. Midda koowaad markaan kasoo hadlo, qofku waa inaad bartid xulashada ganacsiga. Ganacsiga sidee loo xulanayaa, xulashada ganacsiga waa inaad bartid. Markuu qofka ganacsiga xulashadiisa aad bartid, uu barto sida ganacsiga loo xusho, waxaad baraysaa ganacsiga sidii kor loogu qaadi lahay. Taa iyada waxaa la dhahaa business management siduu.
Si kastaba ha ahaatee, dadkii ka faa'iidaystay mashruucan ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin, isla markaana ay wax badan ka bedeli doonto horumarka noloshooda. Maxamed Baaruud Xuseen, Somsa TV, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.